Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 12-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweed ku dhawaaqay halka uu ka dhici doono saxiixa heshiis uu sheegay in goordhoweed ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan, xilli Trump uu ku faanay duqaymihii xalay iyo habeenkii kasii horreysay Iiraan uu ka geysanayay in miiska wadahadalka Iiraan ay ku soo celiyeen ayna aqbaleen dalabaadka Maraykanka. Arrinkan maxaa run ka ah? Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo goordhoweed ku dhawaaqay in uusan jirin wax heshiis ah oo Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen, balse uu xaqiijiyey in Maraykanku uu ahaa waddanka ka cararay heshiiskii markii hore Bakistan ay dhexdhexaadisay, haatanna uu yahay markii uu ku fashilmay duqaymihii Iiraan mid isagu uu iskiis ugu soo laabtay, iyo Iiraan oo markii ugu horreysay ku guulaysatay raadaarkii ugu qaalisanaa Maraykanka in ay saaka ku burburisay gudaha dalka Jordan. Xafiiska Netanyahu iyo saraakiisha sarsare ee Israa'iil oo aad uga naxay hadalka uu ku dhawaaqay Trump goordhoweed ee ah in iyagii Iiraan heshiis ay gaari doonaan, iyo Netanyahu oo xafiiskiisa goordhow uu xaqiijiyey in madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Haddaba Netanyahu muxuu Trump ka codsaday? Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, like saar muuqaalkeenna si meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shir jaraa'id oo warbaahintu ay ka qayb galeen uu ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka iyo xafiiska Oval Officeka la dhaho. Trump su-aalo kala duwan ayaa la weydiiyey, balse arrinta ugu yaabka badan waxay tahay caawa oo Maraykanka la filayay habeenkii saddexaad in uu duqeymo ka geysto gudaha koonfurta dalka Iiraan, waxa uu Trump ku dhawaaqay in howlgalkaasi uu joojiyey maadaama Iiraan ay ogolaatay dalabaadkii Maraykanka ayna diyaar u tahay in heshiis ay wada sixdaan iyaga iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku faanayaa duqaymihii xalayto iyo habeenkii kasii horreysay iyo kuwa caawa la qorsheeyey in ay si markaa firfircoon Iiraan ay markaasi dib ugu soo celiyeen miiska wadahadalka. Wuxuuna aad u ammaanay generaalka hogaamiye ciidanka Bakistan, Generaal Asim Munir ama Marshal Fidel Asim Munir. Waxa uu sheegay inuu yahay shakhsiga ka dambeeyey in maanta Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis wada gaaraan. Trump waxa uu leeyahay waxa ay Iiraan ogoshahay in ay saxiixdo qodobadii aanu markaa dalbanay. Waxaa ka mid ah in aysan haba yaraatee wax nuclear ah Iiraan aysan haysan karin amaba samaysan karin amaba ay ku fakari karin. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah in xayiraadaha ay sii saarnaan doonaan dekedaha dowladda Iiraan. Waxaa kaloo ku jira marinbiyoodka Hormus in uu markaasi sidiisii hore kusoo noqon doono. Trump marka uu warkan leeyahay, wariyaasha aad ayay markaasi uga yaabisay, maadaama 37 jeer uu ku celcelinayay in uu heshiis aad u dhow yahay, haddana xalay iyo habeen hore uu duqeymo Iiraan ka geystay. Waxa uu leeyahay Donald Trump, heshiiska waxa uu ka dhici doonaa saxiixiisa mid ka mida dalalka Yurub, laakiinse anigu goobjoog ma ahaan doono, ayuu Donald Trump warbaahinta u sheegay. Heshiiska saxiixiisa waxaa goobjoog ka noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ninka lagu magacaabo JD Vance, sida uu sheegay Donald Trump goordhoweyd. Waxa uu leeyahay Iiraan iskamaysan iman miiska wadahadalka, annaga ayaa ku kalifnay, caawana si adag ayaan u duqayn lahayn. Wuxuu yidhi habeen hore iyo habeenka kasii horreysay, ma aaminaysiin, 25, 15 ilaa iyo 10 10 ayaanu u burburinaynay dhammaan waxa hubka ah oo ay ciidanka Iiraan ay haystaan. Raadaar ha dhihin, nidaam difaaceed ha dhihin, dooma ha dhihin, maraakiib dagaal ha dhihin, qalabyada kale ee gantaalaha laga gama ha dhihin, waxaa si xunba u galnay, mana tirin kara, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump markii uu warramayay. Duqeymaha aanu geysanay, sida aan xarumahooda u burburinay, meeshaan kuma soo koobi kara, ayuu yidhi.
Maadaama ay wax la'aan ku dhacday oo ciidankoodii sidaas aan u cirib tirnay, wuxuu yidhi, waxay ku qasbanaadeen inay ila soo xiriiraan oo ay baryaan oo duqeymaha naga joojiya ay yidhaahdaan. Haddana wuxuu yidhi Donald Trump intii shirki jaraa'id uu ku jiray, waxay diyaar u yihiin inay heshiis saxiixaan, heshiiskana saxiixiisa isbuuca soo aadan, wakhtigaas idinma dhihi kara ayuu yidhi, laakiin isbuuca soo aadan waxa uu ka dhici doonaa mid ka mid a dalalka Yurub, Iiraanna diyaar ayay u tahay ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo si adag markaa uga hadlay arrinta. Aad ayay runtii dad badan uga yaabisay waxa Trump uu kaga dhawaaqay baraha bulshada, weliba dhanka Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Carabta. Wuxuu aad u ammaanay dowladaha Qatar, laakiin xogtu sidaas ma ah. Xogtu waxay tahay dowladda Qatar Arbacadii xilligii uu duqeymaha uu geysan raba ka hor waxay ku sugnaayeen wafdigooda Tehraan. Halkaas waxa ay markaa ka wadeen dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan iyo in heshiiskama dambeysa la gaaro. Trump ayaa soo wacay, wuxuu u sheegay inuu duqeymo geysan doono. Trump markaa wuxuu duqeymaha u geysanaya ujeedo kale ma ahayn. Mar hore ayaaba warqadda heshiiska mar hore ayay Iiraan iyo Maraykanku ay saxiixeen oo Bakistan ay dhexdhexaysa, laakiin cidda macnaha rabtay in ay si kale wax u dhigto Trump ayuu ahaa ayaa la yidhi. Maxaa yeele Trump wuxuu rabay wax uu warbaahinta ku qanciyo. Duqeymaha marka uu geysto kadib inuu yidhaahduu rabay, heshiiskii baan aan ku qasabnay Iiraan, maadaama aan duqeynay heshiiskii baan ku qasabnay inuu dhah ayuu doonayay. Marka Qatar iyo Pakistan waxay goordhoweed ku dhawaaqeen in ay markaasi hore waraaqaha loo kala saxiixday, balse uu yahay qofka diiday in si kama dambaysta uu wax u saxiixo madaxweyne Donald Trump. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku eegayo waxay tahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Baqi, waxa uu goordhoweyd ka jawaabaya hadalka madaxweyne Donald Trump. Dowladda Iiraan afhayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaana si cad u sheegay in uusan jirin waqti xaadirkan heshiis ay kala saxiixanayaan Maraykanka iyo Iiraan. Ismaaciil Baqi waxa uu leeyahay Iiraan hore ayay warqadda Bakistan ka timaaday ay u saxiixday, maadaama dalabaadkii ay qoratay Maraykanka uu aqbalay. Dalabaadkaas waxaa ka mid ah in markaasi laga qaado xayiraadda dhaqaalaha, loo sii daayo lacago 24 bilyan oo dollar oo ka xayirnay dowladda Iiraan. Waxaa kaloo ka mid ahayd in laga qaado xayiraadaha dekedaha, in la joojiyo dhammaan dagaalada markaasi ka socda gobolka Bariga Dhexe sida Bayruut oo kale inaan la duqeyn, Lubnaan in dagaalada markaa Israa'iil joojiso. Qodobadaas ayaa markaa qayb ka ahayd. Ismaaciil Baqi wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa ogolaaday markii hore, Bakistan markaas ayay noo soo gudbisay, annaguna waan saxiixnay oo yacni diyaar ayaan u nahnay haddii qodobadaasi ay yihiin kuwa markaa Maraykanka uu ogol yahay. Laakiinse wuxuu sheegay in hadda waxa uu ku dhawaaqaya Trump oo uu leeyahay Iiraan iyo Maraykanka ayaa heshiis wada gaaraya, heshiiskoodana wuxuu ka dhici doonaa oo lagu saxiixi doonaa mid ka mid a dalalka Yurub, haba yaraatee wax ka jira ma laha. Mar hore ayaa waraaqaha kala saxiixnay, laakiinse cidda baxsatay waa Maraykanka, ayuu yidhi Ismaaciil Baqi oo ka warramaya arrinkan. Wuxuu sheegay Maraykanku sababta uu uga baxsaday ma jirin oo wuxuu doonayay in uu Iiraan qiyaameeyo, duqaymo markaasi ku beegsado. Duqaymihii wixii uu u geysanayay ayuu waayey. Iiraanna sidoo kale way iska dhicisay oo way duqaysay. Wuxuuna sheegay Ismaaciil Baqi in Iiraan aysan isku dhiibeynin Maraykanka, wuxuuna ku hanjabay haddii lasoo weeraro in ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay u diyaarsan yihiin in duqaymo culculus ay kaga jawaabaan. Dhinaca kale, Iiraan weerarkii saaka ay ka geysatay gudaha dalka Jordan, mid ka mida raadaaradii ugu qaalisanaa ee cadowga markaasi lagu ogaado kan ugu ridada dheer ayaa sida satalaydyada ay muujiyeen goor dhoweyd Maraykanka qaar ka mid a saraakiishoodana ay qirteen ayay Iiraan saaka burburisay. Ilaa 20 gantaal ayay ku gameen gudaha dalka Jordan dowladda Iiraan. Xilligaas Jordan waxay tiri inta badan waa laga hortegay, balse waxaa la sheegay qaar ka mida 20kaasi gantaal in ay ka gudbeen nidaam difaacidyada, kadibna ay meelo markaasi la hubo ay garaaceen. Meelaha sida adag loo garaaca waxaa ka mid ah hankariska lagu xareeyo diyaaradaha F-35-ka. Laakiin kan ugu daran wuxuu yahay raadaar la mid ahaa kii saldhigga Alxudeeda ee Iiraan ay duqaysay oo ku yaalay Alduqaan meesha la dhaho, waa Jabal Duqaan meesha la dhaho oo ku taala gudaha dalka Jordan, ayaa gebi ahaanba la duqay. Raadaarkan waxaa lagu leeyahay waa kan ugu masaafada dheer ee haddii cadow uu soo weerarayo Maraykanka digniino siiya ilaa iyo gacanka Bershian ilaa iyo marinbiyoodka Hurmuz.
Ayaa la sheegay in uu raadaarkan uu wax ka ugaarsanayo oo yacni halkaa kala socanayo gantaalaha lasoo riday, droniska markaasi ku soo socda, gantaalaha, diyaaradaha dagaalka, dhammaan yacni halkaas ayay shaqadiisu gaaraysaa. Iiraan ayaana ku guulaysay Jabal al Dukhaan raadaarkaasi in ay gebi ahaanba shaqadii markaa ay ka saarto. Waxay jab xoogla ku tahay ayaa la yidhi digninaha iyo ogaanshiyaha weerarada Iiraan inta aysan soo gaarin bartilmaameedka loogu talagalay. Wuxuu Maraykanku weynayaa baa layidhi, oo mid ka mid a saraakiisha Maraykanka uu warbaahinta u sheegay, mid ka mid a raadaaradii ugu cuslaa, dhaqaalaha badan la geliyey ee masaafo fog wax markaa ka raadini jiray. Marka hadda waxaa la leeyahay gantaalaha dowladda Iiraan iyo droniskeedaba baylaha ayay u yihiin inay ku dhacaan bartilmaameed kasta oo ku yaala gudaha dalka Jordan. Iiraan sidoo kale weerarkii habeen hore ay ka jawaabaysay oo ay ku qaaday Jordan waxay ku burburisay diyaarado badan oo baakina oo nooca F-35 oo Maraykanku uu leeyahay. Waxaana la leeyahay Maraykanka iyo dhammaantood way qarsanayaan, laakiin hadda sataleedyada ayaa si waadixa usoo saareen, weliba sataleedyada Iiraan. Waxaana hadda la wareejinaya oo warbaahintu ay aad u falanqeynaysaa qaabka Iiraan ay ugu suurto galayso in ay radaaradaasi si adag ay ula dagaalanto. Kooxda Handala oo ka mid ah kooxaha hakariska ee adduunka markaasi ugu firfircoon, Iiraanna markaasi ay la shaqeeya, ayaa la sheegay in xogta raadaarada iyo meelaha ay markaa ka jilicsayaan Maraykanku inay ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay ku hogaaminayeen. Waxaa kaloo kooxdan Handala laleeyahay waxay jabsadeen dhammaan kamera CCTV-yadii Maraykanka gudaheeda, waxaana ay hadda ku hanjabeen in xitaa ay adeegsan doonaan diyaaradaha droniska oo uusan madaxda Maraykanku badbaadi doonin inta uu koobka adduunka socdo. Waxaana loo eedinayaa sabab ka mid a sababaha Maraykanka madaxweynahooda Trump uu markaasi u cabsanayo in garoomada uu tago, maxaa yeelay kooxda Handala oo goordhow ku hanjabtay in ay kamera CCTV-yada ay wax ka fiiriyaan hay-adda FBI da dalka Maraykanka in ay gacanta ku dhigeen oo ay u daateen. Kash Patel ayay ku eedeeyeen in uu sarqaansan yahay. Hadda wixii ka dambeeyana waxay kooxda Handala sheegtay si ay madaxda Maraykanka uu Trump uu ku jiro si ay u dilaan, waxaa kaga filan dronta hadda Xisbullah ay adeegsato ee wireka ku shaqeysa ee aan la jaamgarayn karin ee loo yaqaano fiber optiga ama FPV loo yaqaano. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro. Haddii aad dhamaadka soo gaartay channelkan, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeena hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanideen.